Asiga ani maxaan kala hadlaa? Nin naagle maxaa kala hadlaa ani? Anina waxaan ku iri, ani kuma yasinay, laakiin nin naagle baa tahay. Ani nin naagle oo qoorta laga soo dhuuqdhuuqay maxaa kala hadlaa ani? Asaa qoortiisa oo la dhuuqay i tusay, ani ma arkay qoortaada.
Inna lillaah wa inna ilayhi raajicuun. Meydka jiita, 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 jiita. Waa baxay.
Hadal ii soo qaaday.
Waa baxay ninkaas.
Unbaa hadal
Ciddiisa ha aasato yaa.
Hadda may Amiir, ani asaa hadal ii soo qaaday, moogta, ani asaa hadal ii keenay.
Mayde, maxaa sheegaya marka? Maxaa dhahaa?
Waxaad sheegtaa gabadhan 2025-kii dabayaaqadiisii aad adigoo u doondoonayo ay ku diidayso, aad miidiya ka qalbi jabsantay baa noogu dambeysay. Xaaladdaas halkay kula maray?
Oo yaa qalbi jabay?
Codadkaagu soo kuwii wareegayey, abaayo iisoo laabo may. Marka bal war iga sii arrintaadaasi halkay ku dambeysay ma
Abaaye Amiiro, abaa fiiri, Muqdisho imaanaa, bal hal xalfad oo dadka caanka dhiganayaan bal igee, balsaan dadka u yas. Ilaahay qafuur raxiim waaye.
Ma dadka la yasaa? Bal iga abdeed garee.
Maya, macnaha dadkii baa ma aqaan walaa xalfadaha caankaa la tegayaa, hal habeenoo kaleeto oo 30 30 doolar lagu galayo, firiya hal mar lagu galaa, caana la isku malaya, baata cagaara la qaadanaya, ilaahay hadduu ku idmaa gadaal.
Horta waxaan arkay misooyada, horta misooyada adiga meesha tagto.
Yaa codkaada wuu hooseeyaa. Ma maqashaa, Shucayb?
Maya, codkaaga wuu hooseeya, codkaaga.
Aniga kayga?
Haa, hadda wuu fiican yahay.
Haa, hadda caadi.
Maxaa dhahday? Meeshaa tagtee?
Meeshaad adiga tagto maxaa kaaga soo dhaca?
Oo sidee?
Iminka showgi maanta inaad ka hadlaysaan moodayey. Habeen dhawad xaflad waad ka hadlaysay, maxaa kugu dhacay?
Waxba showga kama hadlin. Yani dadka erkuunti baa xan u wareeg, adigaasan ku sheegay wallah waa kaas.
Walle Walle caan haddii la noqdo waa la labisan jiray, ma aqaana baati.
Saaray, su'aal baa saaxiibay ku weydiinay. Aniga labadiina ay dawaqinina, waxaan idin weydiiye bas iiga jawaaba.
Haye.
Adiga ma jeceshahay Shucayb? 2026-ka bilowgiisii qorshahaaga maku jiraa? Markaasaa moobilka la isku dhejinaya. Alla, annaga adduunyo aragnay. Abbaaya, ii jawaab noo, su-aalahaas xasxasigaa baan rabaaye.
Indhaha igu qabo, markaasaa sheegaya, Shucayb.
Horta fiiri, alla, annaga bala aragnay. Fiiri, fiiri shaashadda igaracsan. Waar yaro, maxaa isla qalloocinaysaa de? Maxaa kaa qaldan?
Ma aqaana beryahan dhaawacaan iyo waxaan ma aragtaa meelahan, ma aqaano walaalay. Waxba iga yeelin.
Walaal, boostada Meel kale ha u riixin, indhaha lagu weydiiyeen. Annagaa bala aragnay dee. Walaal, su-aasha nooga jawaab, Mrs Oyse. Walaal, waqti ma haysanee.
May, ma jecli.
Sawdiga hadda igu lahaa walaal, markaan WhatsAppkooda joognay, qorshahayga ugu weyn halkaas iga jirtaa.
Waraa maradan ii dhiib, roseetada iska tirtira.
Ma xishoonaysaa saaxiib? Waan kaa dhacayaa.
Qalbi weligay ma jeclaan.
Oo cadaa?
Aa.
Isagaa ku jeclaa laakiin.
Anigaas waxba nagama dhexeeyo.
Maya, isagaa ku jeclaa soo maaha?
Waxba nagama dhexeeyaan.
Baxayaa leefa.
Maya, waxba nagama dhexeeyaan Amiir, ani ayada gabar walaashay waa.
Anigu wiil walaalkayaad.
Waa tashateene.
Gabar walaashay oo Soomaaliyeed oo waxaa waaye mustaqbal iyo future leh waay oo maasha Allah. Marka waxaa waaye ani gabar hadda waxaa raadinaya la dhahay badan baaf ku haya.
Dawaqinayseen markaa dadka maxaad u waalayseen? Le dadku qalbi bay leeyihiin oo taageerayaal bay idiin noqonayaan.
Amiir, ani gabar waxaa hadda ka hor gabar ah hadda ka hor wareysato, waxaan ku haystaa ne wareysigeeda iyo cajibiyo afka saan u dheeriyo. Ilaahay hadduu ku idmaa magaceeda loo badan baafka ku haya, gabadhaas bal ii raadi.
Alaniyo baddan baaf ku haya gabar shidan shidan bay ahayd aniga waqtigii ugu dambeysay, kow dheh.
Haa wallaahi, hadda ilmaha yararkaad ugu soo dhisayso waa yaabanaha.
Yaa la soo dhisayaa ee waa isu anigaad barta geygelinaysaa, waa idku fahmay filiganiya.
Maya, caadi
Qalbi Caadi waa, labadiin waa sheekaysan kartaan.
Sheeko nooc
Maya, Amiira waa kuu sheegay xalfadaha dadka caanka hal maalin igaga yar balsaan dadka balbalaa.
Sheeko nooc maa baayo?
Sheeko caadi, yani sheekada hadda caadi u sheekaysanaysin Amiira ka wadaa. Mideeda kalenta ani sideedaba caan miyi ee reer community baa.
Ah,
Ani sideedaba caanaa tahay in laydho waxaa ka jeclaa inaa reer community aa tahay laydho. Caanka ka hadlaysid maxay tahay? Yaa siisaa yaani ma qof 9 bilood ku dhashtay oo calool hooyo kasoo baxay, sida lay dhalay loo dhalay, oo san leh oo xaaraay oo dhuusay, oo anina sidoo kale aan ahay oo nijaase iyo xalaalba intaba aan leena ma yasaa? No. War anaa
Maadaama
Ilaahay hadduu ku idmaayo, ummadda waa lala sheekaystaa haddii laga seeniyo haddii kaleeto, laakiin in meelaha la fifiiriyo oo waxaan isku mashquuliyay ma hadee baa caan aad tahay, waa ku salaamaya baa dhimada.
Haddaa walaal dhegeyso, caanka ka hadlaysid maxay tahay? Anina maxaa kaala sheekaystaa? Nin naag haysta ani maxaa kala sheekaysanaa? Dama inaa naagtaada kugu diraa rabtaa micni?
Markay jidka qaado
Ma fahmi waayo filimka saaxiibayaal.
Xasuusto.
Waxba maan fahmin.
Hadda maye, aniga ana bini aadin, adna bini aadin tahay, waayo haystaanka kale, laakiin nin naag qabo oo neeftiisa qoortii meel walba kasoo nuugnuugtay ayadaa waqtigaa.
Annagaa balo aragnay naayaadheen. Khayr baan idiin rajaynaya. Fuustada waad weynayseen, anigu idinkaaban isku kiinogaaba. Haddaabay sheekadu idinka sii baxsan tahay, idinkana qaar kale aad sii sugaysaan.
Maya, markuu ku dhahayo qoortiisa fiiri, dhaawacaasaa ku yeelo.
Maluul dumaashi ma joogtaa? Oo markaa maxaa waaye dhaawaca bahal maa qaniinay?
Markii ay jidka qaado laafyahay jagacsiiso baxday jabinayso.
Nin iyo naag isku suuroonaya naa waan idin salaamaya.
Ey, maxaa u baxaysa Amiiro? Su-aalahana weydii.
Meel idin dhex joogaa ma idinkaa wax aan dhex joogi karaba ma sheegaysaan.
Dad badan baa ku daawanaya, fiiri, dad badan 500 oo qofood gaaraysa baa ku daawanaya, tiimkaaga ah oo dadkaagii ah oo asxaabtaadii ah. Hay, maxaa kale?
Maya, waan jecelay dadkayga, waa asxaabteeda, thank you, meel kastay joogaan, laakiin dhibta jirta waxay tahay aniga labadiinu wax shuruucda iyo xeerka saaxiibtinimada ku gafaya baad isticmaalaysaan macnaha.
Hada fiiri, ada su-aal mii weydiisa ani?
Ee su-aasha ku weydiiyey maxaa naga dhexay? Waa ii jawaabtay. Hadda aniga gabadh kale labadiina isu muuqdaa, hebel baa la yasayaa, aniga sidee la ii yasaa? Aniga xataa yasmada maba fahminba meel ay ka socoto.
Asaa wuxuu igu dhahay anoo iska aamusan dee su-aal baa weydiisay, ma jecli baa ku iri, walaashay waay, walaalkay waan kala tagnay. Asaa marka wuxuu leeyahay, maxaa igula hadli la'dahay? Maxaa ila sheekaysan la'dahay? Waa iyasaysaa dadka xaggaa aaday.
Ah, macnaha caan baa too anaad yasaysaa buu leeyahay.
Buu leeyahay. Asiga ani maxaan kala hadlaa? Nin naagle maxaa kala hadlaa ani? Anina waxaan ku iri, ani kuma yasinay, laakiin nin naagle baa tahay. Ani nin naagle oo qoorta laga soo dhuuqdhuuqay maxaa kala hadlaa ani? Asaa qoortiisa oo la dhuuqay i tusay, ani ma arkay qoortaa.
Inna lillaah wa inna ilayhi raajicuun. Beydka jiita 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 jiita, waa baxay, waa baxay ninkaas, ciddiisa ha aafato yaa.
Hadda may Amiir, ani asaa hadal ii soo qaaday moogta, ani asaa hadal ii keenay, ani hadalkii ugu jawaabay. Waxaan ku dhaw adna caanaata, ana caana ahay, maanta labadeena taalantii aan isku darsan. Laakiin markuu dhaho qoorteeda fiir, inta waxaa iiga yaalo iyo marad.
La bay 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 saaray, waxaas waa qalad moogtay, waa qalad aad u weyn weeya. Saaxiibkaa kugu sii dira allaaniga. Laakiin waxaa waa ku kaftami jirteen, maxaad saaxiibka uga xanaaqaysa? Maad masayrtay ninka? Maad jeceshay walaale?
Ani mar horaaba go-aan gaari maho.
Dee laakiin waad jeclayd soo maa?
Ani may mar horaaba go-aan gaari.
Ee go-aanka maxaad ka gaadhay haddaanad jeclayn saaxiibay? Dee caadi iska dhig. Qofka moogtahay haddaad ka masayrto oo qof aad ka masayraysa oo qof aad rabto moogtahay, cunuga waa rabtaa no.
Ani marabi, walaalkay waaye.
Ee waxay walaalkay waa naa sheekadii alla maxaa ahayd xaawiya ku kala dhacday weeye. Cunuga annaga odhanayna dhaqan xumada jooji, waan la hadlaynaa.
Abaa, maxaa loogula hadli? Walaalkay waaye, saaxiibkay waaye, besintas le waaye.
Wanka gaarsiiyo.
Laakiin ani waan ka aamusay, asaa i qodqoday. Muxuu ani ii qodqoday? Waa ka aamusay.
Friends baan fariina u diraya, waan la hadlaya, waxaan leeyahay walaalow gabadhan waa kugu haysataa, ka dhac waxaan aad sheegaysiyo dumarkan iyo qoorahan aad sakiimaha kusoo xoqxoqayso. Qoortu midda labayso waa been walaal, adaa laga cadhaysiinaya. Waxaa bahal yar oo xoqxogan ayaa meelaha nam lagaga siin karaa, maxaa anytime baa la waalan karaaye.
Moogta qofku wuxuu kaaga cadhaysiiye ma waayaye. Istaji saara walaal, istaji. Halkaad joogtaa? Biyo qabow iyo kulayl midunaan kuu soo dhiibe.
Anoo jawigayga iska degan yahay oo iska qosolsan uu ii yimid, jawigii iga qalda. Maalin Ilaahay keeno, anoo jawigayga degan yahay ii imaada, jawiga iga qalda. Ani asaa dagaala ahayn, asaan hadda waa isku dagaalsaneen. Maalin dhaweedaa isdagaalnay ani asiga intaan heshiisna intaan
Hadda laakiin caan baa tahay, ina keer waad yeesaysaa. Ina keer wuu kuu sheegay, wuxuu ku yidhi caan bay saari ismooday 100%. Wuu kula hadlay sidii nin weyn buu kuugula hadlay, walaalay.
Oo kaale, ani asi maanta yaa caansan soota asiba 400 ku dhow, aniga 200 xataa ma gaarin.
Calaasha isaga waa caan waaye, waa nin ay u fadhido caana, maasha Allah, dhalinyaro ah, laakiin waa ha ka badbadinin dee. Dhalinyarada waa loo kala kiciyaayo.
Malyankii hadda afka u marayo.
Media waa lasoo qabtaayo, waxay rabaan waa lagala shaqeeyaaye.
Hadda may ani asaab af half malyanki ani 200 xataa ma gaarin. Ani asaaba caan ahe, maxaa ani laakiin uu ii qodqodanaya. Ani fiiri, anoo iska faraxsanoo dadkayga iskala sheekaysanaya soo qaba laygu dhah. Xishmad aa u qabo, walaahi leefkiyaa ka baxay, waa ku soo noqday, infeedka iima soo gelayu dhah. Anaa ka baxay wallaahi, waa marlaad sun kasu wuxuu leeyahay qoortana iga xoqxoqan iyo
Alla, sorry, sorry, qalbiga waa ku dareemaya wallahi. Arrintaasi arrin lagu fududaaday weeye, aad baa loogu fududaaday.
Micno malaan abaayo, haddana leefka waa iskaga sii baxayaa.
Iska sii baxo, iska nasoo, biyo qabowna cab, insha Allah biidnillah khayr baa kuu rajeynayaa. Dhoon wariye, waxba ha u bixin.
War dhibaato ma jirto adiga wah.
Nabar iyo fin yaroo kasoo baxay kasoo qaad, qalbi.
War wax dhibaato ah ma jirto, walaahi dhibaato ma jirto.
Yaa bes niyadda iska dhiso.
Infeedka xataa inuu xirtuu keenay, anigu infeedka iga xirto markuu rabana infeedku furinaya, markuu rabina infeedku iga xiranaya, fiican waayo.
Maya, hadda waa isku yara xanaaqdeen, dhib male. Waa dadka isjecel, waxaasaa lagu gartaa, way kala xanaaqayaan, dhib male. Saaro, isdeji, biyo qabow cab, iska naso. Habeen dambe iska soo gelaysaa idinkoo faraxsan. Dhoon wari, fin baa ina kanaaca qaniinta inaan ka yar walaal ha u qabanin yaa.
Abaay, may caadi waayo.
Aa, ha u qabanin anytime bay kanaacadu. Midda labaysa imika walaal magaalada aad bay ugu badan.
Hadda waxaas dhan uma joojino aniga, hadda inaan dadkayga iskala laabtaan rabaa, waxayga iska samaysto.
Aa, maya, iska qaraaxayso, jawigaaga iska gal. Waxaan kuri hab iska
Anigu iska aamusnaa, si unba i qodqoday mooye.
Maya, imka wad xabeebsta xataa jawga oo lagaa garanayaa. Cunuga kaneeca walaal qaniintay, biyo badan cab, waa dhamaatay, raaxayso.
Haye, noloshii.
Yaya qalbi.
Haye qalbi.